Kulan wacan, halkan waa Xogta TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: xiisad laga cabsi qabo in magaalada Kismaayo ay ka abuurto mudokororsigii uu dhowaan samaystay Axmed Madoobe. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka reer Gedo sidee ayay uga falcelin doonaan tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe? Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay fududeeyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotel Xayaat. Xog faahfaahsan oo arrintan ku saabsan ayaan idin hayaa. Xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo weli ka taagan deegaanada Somaliland, iyadoo dibadbaxyaashii lagu xiray dhowaan magaaladaasi ay sheegeen inay cuntada ka soomeen. Qodobadaasi kuwa kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Arbaco, 24-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo. Wararka aan ka helayno Somaliland ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaasi oo hawada isku marinayo hadallo kulkulul oo ugu sii daraya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan lagu xiray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu tilmaamay in dadkaasi ilaa iyo hadda aan la soo taagin maxkamad, islamarkaana ay ku xiran yihiin sifo sharci daro ah. Maxaabiista sharci daro ayay ku xiran yihiin. Bisha 10-keedii ayaa la xiray nimankaasi, ilaa iyo hadda wax maxkamad ah lama keenin. Waxay ku tusinaysaa kutumashada sharciga inta qof la iska qabsado halkaasi lagu xiro, ayuu yidhi xogeeyaha. Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale qaar ka mid a dibadbaxyaasha xiran ay hadda ka soomeen cuntada, gaar ahaan kuwii lagu xiray degmada Baki, halka kuwa kalena ay ku xanuunsanayaan gudaha xabsiga, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda iyo ciidamada booliska inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan dadkaasi, maadaama ay xiran yihiin dhowr iyo toban cisho. Somaliland ayaa haatan wajahayso xaalad cakiran, taasi oo ka dhalatay muranka ka dhashay doorashada ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Biixi. Kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat 19-kii Agoosto ee sanadkan, waxaa isa soo tarayay dadka iyo mas-uuliyiinta ka hadlaya sida uu ku dhacay weerarka iyo ujeedka laga lahaa. Weerarkaasi oo ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa uguna xumaa ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo dowladda laga doonayo inay baaritaan ku samayso. Su-aalo badan ayaa uga baahan hay-adaha ammaanka dowladda inay jawaab u helaan, kuwaasi oo kale ah: 1, sidee ku suurta gashay in Al-Shabaab ay weeraro iyo qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho iyada oo ay weli xiran yihiin dhammaan waddooyinka muhiimka ah? 2, maxay dowladda ula xisaabtami weysay saraakiisha iyo ciidamada mas-uulka ka ah kontaroolada laga soo galo magaalada iyo kuwa laga baxo, maadaama magaalada oo dhan ay ku wada yaalaan kontaroolo lagu baaro gawaarida? 3, maxay hay-adaha ammaanka dowladda usoo bandhigi waayeen meydadka raggii weeraray Hotel Xayaat? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaa dowladda looga baahan yahay inay jawaab u hesho. Mas-uuliyiinta aaminsan in weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday Hotel Xayaat la fududeeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo hadal ka jeediyey kulan uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay qayb ka ahaayeen abaabulka weerarkii Hotel Xayaat oo ay ku dhinteen dad badan. Aadan Madoobe ayaa xusay in dad rabo fashilinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku taageereen Al-Shabaab weerarkan oo ahaa kii ugu xumaa oo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa isna aaminsan in saraakiil ka tirsan dowladda ay fududeeyeen weerarkii Hotel Xayaat, isaga oo ku baaqay in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo weerarkaasi, islamarkaana lala xisaabtamo cid walba oo ku lug yeelata. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkii Hotel Xayaat ayaa sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa dagaalkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku iclaamiyey kooxdooda, waxayna sheegeen in ay kordhin doonaan weerarada ay ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay guddoomiyey shirka guddiga amniga qaranka ayaa shacabka la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee ku aadan Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaasi oo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado kooxdaasi. Tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdisho waxay gashay xaalad quus ah oo dhinaca ammaanka, waxaana batay dilalka, qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo gobollada dalka, dhaca ciyaal weero oo ay sii weheliso abaar daran. Adigu ma aaminsan tahay in la fududeeyey weerarkii Hotel Xayaat? Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhabo uu marar badan ka diiday nidaamkii baxay ee madaxweyne Farmaajo. Dariiqan waa muddo dheeraysi, waana dariiqa dila dowladnimada, kala geeya dadka, dhinaca kalena abuura xasilooni darada amniga. Lama filaynin inuu Axmed Madoobe qaadi doono dhabahan, iyadoo uu Jubbaland ku furan yahay dagaalka Al-Shabaab iyo kala fogaanshiyaha bulshadii wada dhisatay maamulkaasi. Axmed Madoobe wuxuu hormuud u ahaa xulafadii diiday muddo kororsigii uu madaxweyne Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii. Wuxuu ku sheegay muddo kororsigaasi inuu yahay mid sababayo inay Soomaalida kala tagto. Hadda waxaa hortaalla su-aal ah inuu muddo kororsigiisu kala diri doono Jubbaland. Muddada xilhaynta ee hay-adaha la doorto ee Jubbaland ayaa hal sano lagu kordhiyey. Sidaasi darteeda Axmed Madoobe oo uu wakhtigiisu ku ekaa bishii waa bisha Agosto 2023, wuxuu hadda sii joogi doonaa ilaa iyo bisha Agosto 2024-ka. Si kale haddii loo dhaho, muddada xilhaynta ee hay-adaha la doorto ee Jubbaland waxaa laga dhigay 5 sano. Arrintan si deg deg ah ayay siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo madax kale uga falceliyeen. Dadka diiday in muddaxileedka Axmed Madoobe la dheereeyo waxaa ka mid ah Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen Axmed Madoobe. Diidmada Fartaag iyo xubno kale waxaa laga bixiyey fasiraad kala duwan, laakiin waxaa loo badan yahay in markii ugu horreysay uu Axmed Madoobe wajihi doono caqabado siyaasadeed oo dhab ah, iyadoo dhinaca kale isha lagu hayo sida uu Jubbaland u saameyn doono isbeddelka hogaamineed ee Kenya. Tallaabada muddo kororsiga ee hogaamiyaha Jubbaland waxay imaaneysaa iyadoo weli far u taagan tahay dadka reer Gedo kuma qanacsana hab xukunka dabadheeraaday ee madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay dhowr jeer keeneen sababo la xiriira gunta diidmadooda, laakiin dood dhab ah lagama gelin. Axmed Madoobe oo inta badan ku tiirsan Kenya waa hogaamiyaha ugu waqtiga dheer madaxda Soomaalida ee casriga. Tallaabada hogaanka Jubbaland ee waqti dheeraysiga ayaa la fahamsan yahay inay kordhin karto dadka diidan Axmed Madoobe iyo inay sii kala fogeyn karto qabaa'ilada wada dhistay maamulkaasi. Waxyaabaha kale ee ka dhalan kara waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay xakameyn weyso maamul goboleedyada kale. Puntland keliya ayaa gaar ah oo 5 sano uu yahay muddaxileedkeeda, waxaana sababta lagu sheegay in dastuurka Puntland la qoray inta aan la qorin midka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana xilligaasi lagu heshiiyey in Puntland sideeda loo dhaafo ilaa dastuurka Soomaaliya laga dhammaystirayo. Goorsii horeysay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu muddaxileedkiisa ku darsaday hal sano, dood ayaana weli ka taagan. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sameeyey. Labadaasi ninba waxay tallaabooyinkaasi qaadeen intii ay jirtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabadan iyadoo ay jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Weli wax war ahna kama aysan dhihin dowladda federaalka tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa muuqata in ilaalinta muddo xileedka uu noqday wax aan mudnaan badan la siinin, waxaana dhici karta in maamulo cusub ay isku diyaarinayaan muddo kororsi haddii aysan dowladda federaalka deg deg ula imaanin go'aano la xiriira kuwii horay u samaystay muddo kordhinta, kuwa cusub iyo kuwa laga yaabo inay hadda qorsheynayaan. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.